Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Cabdifitaax Yare, aada uga barateen had iyo jeer markaasi in aan markaasi idinla soo wadaago wixii markaasi aad idinka wax ka faa'iidi kartaan. Marmarka qaarna waxaan idinla soo wadaagaa majaajilo iyo qosol, in maalmaha qaarna macnaha la iska happy happy in la iska dhigan way wanaagsan tahay, insha Allah. Baryahanba shalay waxaan idinla soo wadaagay laba barnaamij ayaan idinla soo wadaagay. Maantana waxaan idinla soo wadaagi doonaa barnaamij ku saabsan WhatsAppka. WhatsAppka intiina badana waa isticmaashaan sida aan filayo. Marka haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, soo dhawow. Ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato. Haddii aad hore noola joogtana aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna sidoo kale aad baad ugu mahadsan tahay. Videoganana xaqa oo idinku leeyahay waa inaad siisaan oo like-ta aad ku xusuleysaan, insha Allah. Marka barnaamijka aan raba inaan idin sheego waxay tahay waa WhatsAppka aada ujeedaan. Waxaa jira WhatsApp la dhaho sticker. Sticker waa taqaanaan, yacni stickerada yaryar ee la adeegsado oo love-ka iyo sawirada, oo yacni sawirada dadka qaar iskugu jiro. Marka aniga sidee uga dhigan kartaa sawirkaaga? Sidee uga dhigi kartaa yacni sticker sawirkaaga? Sidee uga dhigi kartaa ama qof kale sawirkiisa sidee uga dhigi kartaa? Taas ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaaga, insha Allah. Sida hadda stickerkan oo kale tusaale, aniga hadda stickerkayga anaa haddaan idinkaga tusaaleeyo, tusaale hadda aniga hadda idinkaga tusaaleeyo, haddaasaan dhaho, waxaa ujeedaa meeshan stickero inay yaalaan, cunug yaroo qoslaya iyo sawir qaadaya iyo nin murugeysan, love iyo mid xanaaqsan iyo ya inay yaalaan. Markaan hadda waxaa ujeedaa sawirkan waa keyga, kanna waa aniga keyga, waana sticker. Hadda haddaa saas dhaho, waxaa u adeegsan karaa sticker ahaan ayaa u adeegsan karaa. Marka qaab noocaana sidee uga dhigin kartaa oo stickerkaas sidee uga dhigi kartaa? Barnaamijkaas ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Marka waxaan u baahan nahay iyo qaabkii aan sameyn lahayn hadda ayaan idiin sheegayaa. Soo dhawaada. Bow, way inoo bilaabanaysaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa ama waxaan soo qaadanaysaa awalan sawiradii aad ka dhigi lahayd, yacni maxaa la dhahayay, stickerka ka dhigi lahayd. Hadda sidaa ujeedaan Shaadiyo Sharaf, familigan quruxda badan, maasha Allah, Shaadiyo Sharaf iyo cunugeeda iyo waxaa iyo saydigeeda iyo sawirkan aa ujeedid gabadha wiilka ama ku qasbaysa inuu dhaqo alaabaha. Marka sawirkaas ayaan waxaan ka dhiganaa bilaa background ayaan ka dhiganaa. Yacni bilaa background markaa idin dhahayo, wuxuu leeyahay gadaashooda daah iyo waxbaa ka muuqdo, soo maaha? Halkanna derbi ayaa ka muuqdo sidaa ujeedaan. Marka waa muhiim marka ugu horeysa inaad meeshaasi aad tirtirto. Waxaad tagi doontaa halka kan oo chroma key la yiraahdo ayaa tagi doontaa, ama chroma haddii lasoo gaabiyo. Kadibna halka sare ee searchinga ayaad waxaad geli doontaa remove background from image ayaad geli doontaa. Hataa Google waa ku searching garan kartaa haddii aad raadiso. Waxaa la yirahdaa remove background image. Marka halkaas ayaan geli doonaa, halkaas ayaan galaynaa inta uu ka galayo codkeyga inuu xirmo laga yaabaa. Markii uu halkan ku keeno, si automatic ah ayuu markaasi sawirkaaga qeybta dambe ayuu ka bedeli doonaa si automatic ah. Yacni qaab kalena way jirtaa oo adiga macnaha PicsArt haddaa isticmaasho kale, PicsArtkaasna wuxuu kaaga baahan yahay inaad adiga calaameyso, aad la raacdo, aad ka ilaaliso inay qalad iyo waxba aa gasho ka ilaaliso. Laakiin kan website-kan si automatic ah ayuu markaasi sawirkaaga qeybta dambe uu kaga bedeli doonaa. Marka hadda imageka ayaan soo qaadan doonaa, sawirka ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna sawirka haddii halkan kuu yeelin, browser ayaa leedahay oo wuxuu ku gey doonaa caadi keedkaaga gudaha ayuu ku gey doonaa. Marka waa kuwaana sidaa ujeedid sawiradii Shaadiyo Sharaf iyo odageeda iyo wiilkeedaan soo qaadanaynaa. Marka hadda wuu istingareynayaa si macnaha automatic ah ayuu markaas wuxuu ga dhigay bilaa background. Haddaa derbi waxaa ka muuqda, daah ayaa ka muuqda gadaashooda, now waa bilaa derbi. Marka download ayaan dhihi doonaa. Download markii aan dhahno, haddana sawirkii kale ayaan soo wixin doonaa. Yani laba sawir oo tusaale aan usoo qaadanaynaa oo keliya, tusaale ayaan usoo qaadanaynaa.
Sawirka kale ayaa haddana sidiis oo kale aad soo qaadi doontaa. Jaf jaf waa ujeediin, waxaa laga dhiga waa naagtii oo shawadatay iyo ninkii oo markaas baalkii gacanta ku haya. Marka waa funny funny, markii aa qof macnaha wax funny ah ama qosol ah oo kusoo diro kale aa u adeegsan kartaa. Marka hadda waa dhameysanay labadii sawir. Waxaa ujeediin ayagoo bilaa background ah intay inoo yaalaan. Midna waa kana, midna waa kana. Kana kuwii originalka waaye, kuwana waa kuwii macnaha bilaa backgroundka ah. Hadda marka waxaa nalaga baahan yahay inaa Play waxaa tagto Play Storega. Play Storeka ayaa tagaysaa. Play Storeka markaad tagto, halka searchinga ayaa waxaad ku qori doontaa qoraalka halkan kaaga muuqdo oo ah "personal sticker for WhatsApp". May fahanteen? Halkaas kadibna gacanta ayaa ku dhufa doontaa. Waxaa ujeedaa inuu halkan qoranta "personal stickers for WhatsApp". Marka ani hadda uu iisoo degsan yahay. Dib ayaan u laaban doonaa, asiga ayaan tagi doonaa oo personalkii ahaa. Halkan ayuu inoo aali doonaa, nuucan ayuunu noqon doonaa insha Allah. Kadib waan click gareyn doonaa, click ayaan dhihi doonaa. Waxaa ujeedaa in halkani ay inoo yaalaan labadii picture ee aan markaasi backgroundka aan kasoo bedelnay. Marka waxaa leedahay oo keliya waa ku dhufanaysaa gacanta. Markay gacanta ku dhufato, ama halkan ayaad imaan kartaa oo aad dhihi kartaa plus ayaad dhihi kartaa. Pluska waa kan halkan hoose, sidaa arki kartaan ayaad dhihi doontaa. Kadibna imageka, inta image oo rabtid ayaa soo qaadan kartaa, inta image oo doonaysid ayaa soo qaadanaysaa. Marka back ayaa dhehaysaa. Markii back dhahdo, wuxuu ku leeyahay yes or no. Yes aa leedahay. Yes markaa dhahdid, hadda dib ayaan u noqon doonaa oo waxaan aadi doonaa WhatsAppka. Marka markii aan sidii hore aan soo sameynay oo WhatsAppka aad timaato, waxaad taabsan doontaa halka kan oo meesha qoraalka lagu qoraayo ee agteeda geeskeeda gacanta bidix waxaa ku qoran weji yar oo qoslayo. Markii aad taabsato, waxaa arki kartaa in aan sawiradii hadda aan soo dejinaynay, shaadiyo iyo sawirka kale, aa marka qofka aa u diri karto. Yacni sticker ahaan ayaad u adeegsan kartaa sidaa ujeedid. Yacni markii aad ka hadlay sidoo kale, stickerka wuxuu ka hadlaa yacni hadba markaas wixii maskaxdaada ku jiro ama wixii aad la damacsan tahay. Yacni family oo kale ma noqonaa ayuu ka turjumaya. Hadda qofkan oo kale, haddaa qof saaxiibtaada u diray sidoo kale, ya yacni saan ma noqonaa camal ay ka turjumaysaa, macnaha wanaagga, ma fahantay? Haddii gabar ay adeegsanaysana, yacni waxay adeegsanaysaa iyadoo nin u talinayso oo kale ee dhahayso dhaq alaabta, macnaha ama howshaada qabso. Marka asxaabteeda qaalida ah, stickerada sidaasi ayaa loo sameeyaa, sidaasi ayaadna u sameysan kartaa. Waxaan u maleynayaa my brotherdeeda iyo my sisterdeeda in ay la garateen oo aad ila fahanteen oo aad ila dhuuxdeen oo aad ila shuufteen oo ila fiirfiiriseen. Waa brotherkiina oo idinkaga tagayo. Inta dambe waa iska funny. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina Cabdifataax Yar oo idinkaga tagayo. Ha ilaabin inaa video aan inoo like gareyso oo asxaabtaada inoo gaarsiiso insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulankan mid lamida intaan kulmi doono, nabaddiino inoola kulanto.